Kaga badan idinku iminka afkunbaa ka hadashaane ragga ku jira ee Habar Jeclo you cannot imagine. Waanaad arki doontaa xusbigana iminka xusbi kalaba lama hayaba oo soo baxaya.
War annagu haddaanu Garxajisnahay, afka Garxajis baan ku hadalnaa, afka Wadani kuma hadallo.
Midda kale ninkan waa diblomaasi.
Wadani noloma qabanayo, reerka iyagaanu saaranay Garxajis. Wadanina anagu shaqadayada maaha adeer.
Garxajisayntan joojiya ilan haddaad tahdaan Garxajis baa nala caasimadiina degtaan, waan istubidhiintani maxay doonayaan baa la odhanaya. Ilaa caasimadii baa degto aad doonta waxa inaad isku keebtaan. Garxajiskan joojiya, waxaad tahdaan haddaanu Habar Yoonis nahay, talow Ciidagale muxuu yidhi si laydiin soo dhex galo. Laakiin markaad Garxajis tahdaan dhex martaan
Waxaas waxaas ma jira, waxaas waa wixii hore loogu barto, waa la waayay. Waxaase UK soo dhaweynaade, waa soo dhow.
ka daaya idinku Garxajiskan.
Saaran heegadii ugu weyneed baa kuu saaran. War waa ku salaamay libaaxa inaad.
Inaadeer waan ku salaamayaa, soo dhawow reer Wadani, soo dhawaada.
Waryaha libaaxa, waxaan ku ogaado atooraayoo yiri ciidamada Habar Jeclo waxay ka taliyaan Itoobiya, waxay ka taliyaan halka. 9 bilood ka hor bay u kaa dambeysay inaabta soo dhawo. Horta waa ku salaamay.
Inaabti waan ku salaamayaa, ehlu sharaf walkaram. Wallahi inaabti annaga mushkilad baati oo labadii islaamihii iyo dooyinkana waa ti guryihii laga dundumiyey ilmaabtiyada.
Waxaa ciidanka moodaysa harag sakaraa lagu fadhiistay.
War dee ninkani libaax 9 bilood buu qolka Afrika nagu haystay. Ciidamada Maraykankay joogaan.
Dilaa calada iga haysa iminku anigu imika.
Ciidamada Maraykankay joogaan, ciidamada Habar Jeclo waxay ka degaan halkaas, qaranka annagaa wadna. Odaygii mar dambaba maarag bidhaantiisa way caawa. Soo dhawo horta inaabti welcome.
Dee muxuu ma wuxuu hadlaaba ciidankii uu sheegaya harag sakaraa lagu fadhiistiyey.
Wallahi waa dhegeysanow Ya.
Ilaahay ceebtiina sawti harag sakaara lagu fadhiisiiyey.
Acuudu billah. Wuxuu yidhi
Libax, libax, waxbaa inagu dhacay, faanki ma jire.
Wuxuu yidhi Cabdilaahi Dhoodaan, inkastuu bad qabo ruuxu sawdan u bukoon maayo buuri oo qalbigii bur weyn lala dhacaa soo burburi maayo. Waxbaan ku banaanayn markii lagula soo bodo, waa siday niyada baariga uga badugaane. Berri maxaan sameeya ayuu baaqi ku ahaa, oo maxaan berri sameynaan baaqi ku noqonay ya.
Inaabti libaax xitaa inaa ku ilowdo, ciidamadii baa nagu wareerisay moogtahay. Mar dambe baad na xasuusato habar yar iyo natiri, bal iska warramata.
Wallaahi, wallaahi inaabti ilaahay
Libax, libax, waxaan ku weydiinaya ma taqaannaa?
Inaabti.
Bal hawsha noogu celi, maxaa dhacay? Inan baa halkaa ka soo dharmay, gabadhi waa layga qaaday, inkaar baa igu dhacday gabadhaydii, ciidan baa geeyey. Ciidankii markii la yidhi adhi ii xidha, telefoon baa lala soo hadlayna, Muuse la soo hadlay, wuxuu yidhi ariyaa meesha ka qaada ciidanka. Halkii baa ciidankii laga tegey, annagana dee waa baaskooladaana lagu qabto, dee gurigii waa lala wareegay buu yidhi.
Haye.
Ninkaa ma dhegaysatay? Maree Daahir baa horta.
Waarmay heertaan waxaa mase ooyaltaa dumarkooda waa hartiye iyo xawliyo waxaa la qaadaa.
Maree horta yuu Habar Jecel ka yahay?
Wallaahi bay iga taynaadeen iyo bilaahi iyo tallaahi waaba naxay umna iska aamuso ama ninka dilo.
Dee gurigiisii buu balaayo
Ina Kaahin baa isku yihiin, ina Kaahin, ina Kaahin geeya shaaxib.
Ma biciida?
May wallaahi xays maaha, wallaahi waa sidaa lagu yidhi.
Amiir baa garanaya, Amiir baa garanaya, waa biciida, waa biciida la yidhi.
Waa biciide, waa biciide.
Yaa.
Waa biciidaa lagu yidhi.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Wallaahi
War idaad baa lahaa, waa in adeerkay, war idaad oo soo qaatay.
Waridaada.
Ha, wallahi isagaa lahaa, waa in adeerkay, videogiisa waad ka helaysaa.
Oo kaasoo oo kaasoo kale miyaa la sheegta? Waa laga dhuntaay.
Waa in adeerkay buu yidhi, isku jifi hoos saarnahay buu lahaa. Mooji run iyo been.
Haye, marka muxuu qabanayay?
Deme wuu caayay uu life buu ka soo furtay.
Hadda aabay la hadda aabay yarkii la hadal Ascaanood buu joogaa malaya maanta.
Kee?
Ii wad.
Arrinkaa ka waran, arrinkaasi maxaa xala, maxaa xala?
Arrinkee?
Dee reerkaa dhan laydinkala wareegay, maxaa xal noqonaya?
Inaadeer waxaanay de waa caasimadii oo caasimadda dhibkeedu way badan tahay moogti.
Haye, meelaydaan garanayn baa timaadeenoo waa laydin midhamidhaysanaya.
Dee meel aanan garanayn baan dumashaaya qararro qaban lahaa ama meelaha jiraysa codhalaan iyo mise waxaas kuma dhaceen. Marka caasimaddu way dhib badan tahay caasimad.
Meel New York baa la yimi, New York.
Waa New York dee nin wax ku soo bartay oo dee magaalada dad soo wada ilaa libajirkoodiisa soo yaqaanay, dee waa mushkiladeeday leedahay.
Oo waa oo kindergarten soo wada galay.
Waxyaalo badan baa ka dhacay Hargeysa. Horta Hargeysa waa fani. Nin baa gabadh aroosay, malxiisaduna nin bay noqotayba. Meeshana waa meel halaaga.
Waa wallaahi, soo malxiisadu waa nin gurigay u joogtaa, marka uu ka baxay u rakibtaa, raashin kale waa u karinaysaa, laxood way samaynaysaa, waana nina ka war meeshana waa caasimadii.
Wallaahi taa waligii Haa.
Wallaahi bariga waxaa lagama yaqaaniyo, bilaahi iyo tallaahi. Midda kale, bariga xitaa ninku hadduu isaa naag iska dhig wuu cagweyn yahay.
Ceelaf weyn buu ka yimi, caasimaddu imanaya.
Maya, imika caasimadda waxa dad cagayaryar oo maryaha dumarka gashan kara.
Waay.
Imika haddaad meesha ngada Burco la yidhaahdo ilaa iyo Laascaanood inta udhaxaysa, nin iska dhigi kara naag ma jirto. Kabaha bilow aadanku waa dadka uga cagaa waaweyn, faruuna waa laba gacmood. Laakiin Hargeysa dad gacma yaryar oo cagayaryar oo wadan yaryar baa laga helayaa moogti. Iyo caasimadda waa masaajid. Aroos Hargeysa ka dhacay waxaa ka dhacay malxiisadii gabadha arooskaa. Malxiisku nin buu ahaa, ninka gabadha u malxiisaysaaba nin bay ahayd, ilaa uu maalintii dambe kuwa qabto dabada ka saro la isqabso, lacagtiiba loo celiyadoo dabeedna la yidhi wuxuba waa nin hablaa la seexan jira. Marka caasimaddu nimayow horta dadka dhibkeeda leedahay, laakiin anigu waxaan qabaa ninkaa Habar Jalay.
Nin waxaan doonaynaa, war dadkaa imika halkaa ku jira, qof Habar Awal meel ku jiro, Sacad Muuse, warma qof Sacad Muuse u kaalay, qof Sacad Muuse baanu doonaynaa. War halkan kaalay, haddii mid Habar Jecla aragtaan saasunba u yaacayaanu. Nin reerka maxaa ku samayseen? Sidaa ugu faanayseen, afaanka ugu faanayseen, nindha badani ugu dilayseen, ayaa baktiga ka dhigteen, meel walba waa idinka yaacaya yaa.
Imika dadku horta waa iska tol oo dadka
Gabadha anaa maanta wareystay, gabadha wax isku yidhi ninkuu yar waalaya bay tiri, wuu xanuunsan yahay.
Waa beenteeda ee nin reerkii laga dhacay waa waalan
Ninkee? Nin reerkiisii laga hoos qaaday soo kale ma waalla.
Haa, markuu gurigiisi markuu nin kale ugu yimaado sariirtuu seexanayay oo mid jiifo oo iyadina hoosta kaga jirto.
Ya. Ha, waliyo wallaahi caasimaddu dhib bay leedahay. Wallaahi waxaasi baray kama dhacaan, waxaa lagaga tegayaa.
Malehe libaaxa caasimadda dhib malehe, islaantaada haddaad adkaa weydo waa dhibaato weeyaan.
War kaalay Maxamedow, Maxamedow, Odaygu waa siyaasi de, arrintiiba caasimadii buu kusoo fororiyey.
Wallaahi Maya, wallaahi caasimaddu waa dhib.
Kaaga weeyaan.
Meeshan caasimadda la yidhaahdaa way Caasimaddu waxaa joogta dad askuul wada tegey, noolas wada tegey, soo wada shaqeeyey.
Arrintiisa caasimadda waa halis weeyaan galbeedka. War caasimadda bariga waaryaha waaryaha waar libaaxow Waarya libax, waar libaxow, kuu sheeg horta caasimadda.
Haynad. Ha.
Caasimadda New Hargeysa iyo Bahawi maaragtay xaggan barigeedu waa badow.
Waa tahay.
Laakiin dee meesha bismillaahi raxmaan waa dhinacyada New York u dhigma yaa.
Maya, libaax, waxaad ku tiraahdaa markaad Burco, markaad imanaysaan Hargeysa, tuulooyinkiinii ka soo kaxaysta.
Garanayn caddaani.
Dad arday isla ahaa iyo saaxiib ahaa bay kala guursanayeen.
Waar maxaa tuulaa waar waar kuwan waar dad kuwan Ciidagalaha iyo Arabkan iyo Habar Yoonistan iyo Garxajiska meeshan iyo waxaas waa badow oo Ilaahay oogi.
Maxamed Maxamedow,
Hay.
Iga dhaarsan mayse daanta Arabka iyo daanta Cidagalaha haddaad toob kugu dhegsan aad gashatid, hadda waa toob kugu dhegsan aad inantay waa lagu shiidaya Ilaahay wejigi.
Aan kugu qaylinaya.
Anaa ku dhashay, waxaan ku dhashay jamaaca weyn baan ku dhashay.
Anigu waxaan tegey horta kaalay, anigu waxaan tegey Nayu Hargeysa ayaan tegey, dabeedna waan israacnay mid yaroo inaan shaqalo la yaado iyo inaan Cali Boorle oo Kanada ka yimi baanu israacnay, suuqaanu maray. Maqaaxi ayaa waxaa soo hormartay inan ku hagoogatay hashan la yado xabaayad, laakiin aan arag. Jaw midun baa kaga soo badiyay maqaaxida oo bug labuu ku dhuftay inantii oo basaa isagii le waa miyaad xishoonay, maad guriga ku daysa, sidaabay uga soo baxday buu yidhi istubiradani ay maqaaxi.
Waar naga tag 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 waraya qofkan waa makaayil soo qor, wuxuu doonayaa samafala isqabsan. Waar walaalkay baa makaayil, makaayilku waa badowba, halkaa may gaadhin baa iskaga tag. Waa dad
Marka qof qof midda kale waxaan niyo qof qof baa jira dee fogaaday oo waxaan waa balwad sida sigaarka.
wuxuu doonayaa ma wuxuu doonayaa inuu ninka walaalahay samafala iskaaga suro aan dhaho waa makaayil.
Wee samafala nagu diraya samafale.
Samafala igu diraya, Ilaahay ciribtaada goo.
Waniyo laakiin wallahi caasimadda lama digo, caasimadda haddaan laga tegin.
Talabaada kale inanta qoladeeda maxaa lagaga mashquulsanyay? Inan xun cid walbay ka dhalataa. Muhiimaddu waa ninkan calaacalaya naxsan gebigiisube le dhibaatadaasay qabsatay, isagunbaa la caawinaya mahaano dee laga naxsan yeeye oo laleeyahay hala.
Ah, wallahi dee lagama naxsanaa, waayo in adeeray waxaan looga naxsanayn. Anigu imika caasimadda Hargeysa haddaan tago, hadda dhegeysta, Caasimadda haddaad
Anigu waan ka naxay.
Yahay waa isira nooley, wuxuu naagte naag kala reer kale aan leeyahay oo markiiba reerka kale iska qabto. Dee bahalku iska waa iskala mid ah, haddii mid fadara kaa noqday maxaad kala iska ag fadhide?
Horta ninkan isagaa soo sameeyey baa waxaa laga yaabaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa ninka iminka Hargeysa ku dhashay uu yaqaanay, laakiin anaan ku dhalin Hargeysa haddaan isaa ka guurso waxaan mayaa khalad weyn galay. Waa inaad dhulkaa hawdkaa iska qabtaa iyo dhulkaa baadiyaha jooga, laakiin arday soo wax soo dhigatay isa soo raacday xafladood.
Mid reer baadiyaa iyaduna is aragtay oo qof kale salaamay.
Aan qof kala salaamin daynaade oo sida dhirta soo yeesho ya
Waay.
oo aad xoog ka qaadaysa wax. Mid yaroo halkan laga kaxeeyey baa gabadh reer baadiyaha loo guuriyey.
Haye.
Markaasay ti warana taaban lagaa naga saxo istubriyo. Dabeedna wuu yaabo subaxii
Maxay soo raacaysay? Bal halkaa naga dabagee, maxay doonaysay markay soo raacday?
Warme halkan baa laga kaxeeyo, waxa la geeyey hawd.
Waar iyadu haye waa ta soo raacdee, muxuu hayey ay soo raacday?
Dee may Dhegeyste, waa dumarka reer miyiga qasab wax laga qaada.
Wadani baa ka dambeeyey bay dheheen.
Way macaanaynaysay de, way macaanaynaysay.
Dabeedna waxa yidhi inantu way xanuunsanaysaa waaya baa la yidhi. Dee wuxuu yidhi iga tag, waxay taaban bay tiriye oo uma baahna inay dhakhtar geeya. Dabeedna inta lala baxaa la yidhi waar inanta luqunjubaanoo saada uu sameeyey. Markaasuu yidhi tani waa kufsi, this is rib, is no normal. Dee wuu yaabay, waa kufsi buu yidhi, maaha tani guur haddee.
Sheekada xuquuqul insaanku la tegey.
Laakiin dee inaadeen reer magaalku damaryaha iskala soo baxay, wallahi khatarteeday leedahay Maxamed Faaraxow. Laakiin yaa Markaa kii yaraa wuu yaabay, wuu iskaga soo dhoofay.
Waay.
Halkan markuu yimi buu arkay, wuxuu wallaahi gabadhaydii qof walba anay i diido, saasii qof walba u diidaysaa. Wuu ku noqday, dee shan lix bay u dhashay, halkan buu yaallaa, wuxuu ku leeyahay.
Inan baa beri laygu yidhi ayaa wuxuu ka tegey waddan buu ka yimi qurbaana.
Haye.
Dabeetana xabad baa la guuriyeeyo, markaa saa tiibu ku kacay.
Haye.
Isaguna qurbu ku koro dee ku isagoo yar baa la geeyo, qurbu kusoo kora.
Haye.
Dabeetana waxaa lagu yiri maal reerkii waa diidey.
Haye.
Oo u tag oo la hadal, waxaa tidhaahdaa waa reerka dee adeer, reerka dee gabadha u tag.
Haye.
Waar maxaa kugu dhaco gurigeeda uga tagtaa kugu dhaco habeen oo dhan nin meyd wasayaan hay buu yidhi.
Astaqfir Allah, ilaa lillahi.
Marka wuxuu doonay bahal la carcararto oo dee mala ciyaarsiisu daydayaan.
Maya. Yaso dadka qurbaha ku kale dad kale walayaala, wallaahi billaahi tallaahi, kuwa miyiga jooga baadiyaha jooga way asturan yihiin. Magaaladii waxay noqotay magaalada waxaa ka guursan karaa nin ku dhashay oo jooga oo arday la noqday, laakiin nin intuu meel ka yimi isku qaaday kay jeceshahay unbay u yeelanaysaa dee waxa weeyaan.
Marka reerka Habar Jeclo waxaad leedahay meesha Hargeysa isku imanina caasimad.
Anigu waxaan leeyahay caasimadda aad intaad soo degaysaan ama degaan ka noqdo oo daa arday ku dhalatay ama daa
Wixiina horey usoo qaata dheh.
Yaa.
Wixiina horey usoo qaata reer miyiga.
Dee idinkaa wixii la wataa, inkastoo ay noqonayso qariibka horta dhib baa jirta. Iminka waxaa jirta ninkii loo jeeday Faarax Galooley ayaa wuxuu yidhi niman waqooyiyahoo Xamar tegey baa yidhi Hargeysaanu tegaynaa oonu soo guursan si waar jooga adaa qariib ku ahay halkii ka guursada oo mid oo habaryaraheed iyo walaasheed iyo la degan oo guri jabanaad ku hesho guursada, nin waliba gobolkaad ku jirta guursada adoo qariiba qariiba keensan.